Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbinno xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciila. Qodobadayda warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Guddida cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hagi doono guddidaas kadib markii ay la wareegeen xilka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ballaaran ka yeeshay arrimaha nabadgelyada, iyadoo fariin waayeella ay u direen asxaabta mucaaridka ah. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil kaga qayb galay munaasabad sagootina oo loo qabtay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warramay qalab markii ugu horreysay lagu tijaabinayo mid ka mida waddooyinka madaarka caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan loogu dabaaldegaya furitaanka dhismaha cusub ee loo yagleelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hirgelisay hay-adda mucaawanooyinka iyo horumarinta ee laga leeyahay dalka Maraykanka loona soo gaabiyey USAID ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu si rasmiya xadhigga uga jaray markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana ku weelinaysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID ee dalka Maraykanka iyo weliba safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi ee u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha si cusub ee loo yagleelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka dhismahaasi cusub. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ugu horreyn ka hadashay dhismahaasi cusub ee loo hirgeliyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa uga mahad celisay hay-adda USAID dhismahaasi ay u dhistay, waxaana ay ka warantay qiimaha uu dhismahaasi cusub u yeelan doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaanu aada ugu mahadsan aanu ugu faraxsannahay oonu ugu mahadnaqaynaa USAID-ka iyo hay-adda Mercy Corps-ba sida fiican ee tayada leh ee ay noogala shaqeeyaan waxbarashada, hadday tahay dhalinyarada ay u sameeyaan in ciyaaraha waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyaradu, kuwa nala shaqeeya iyo iskuullada iyo macalimiinta traininadooda, meel kastoo aanu ka shaqayno waxa weeyaan qaybtooda ayay ka qaataan. Marka qaybta ay ka qaataanna weliba waa qayb mugloo laxaadle. Qolana waxa weeyaan iskuulladeena yaryar waad aragteen USAID-ku, laakiinse wixii ay qabanayaan waa wax runtii taya leh oo wax badan la geliyey. Dhismahaa sanad dhan baa la dhisayey, mar walba la imanayey, la hagaajinayey, la eegayey, jaajuurkiisa kolba dhulka lagu soo dhufanayey. Marka waxaad aragtaa inay waxay qabanayaan ay doonayaan inuu ka muuqdo magacoogii, inaanu noqon wax ceeb ay ka qaadaan ama wax bilaataya ah. Taa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelnahay Somaliland xidhiirkan inuu intan kasii ballaadho. Waxbarashaduna waxay diyaar u tahay waxyaabaha ay nala qabtaan, anaguna intaa in la eeg inaanu ku darro oonu siyaadino oonu wixii ay nala qabteenna ka faa'iidaysano runtii, oo aanu hadday tahay $1 aanu meel khalada gelina uu galo meeshii sax ahayd oo ardaydeenu ka faa'iidaysato.
Haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan mucaawinooyinka iyo horumarinta oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda USAID ay Somaliland ka fuliso mashaariicaha kala duwan, waxaana ay tilmaantay in ay si gaara ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mar ay ka hadlaysay mashaariicaha kala duwan ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto hay-adda USAID mashaariicda ay ka fulisa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay siday uga go'an tahay xukuumadda Somaliland sidii dalka loo dhisi lahaa.
Waxaa maanta runtii aad farxad noogu ah inaanka nala joogaan wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda USAID ama hay-adda u qaabilsan dalka Maraykanka mucaawanooyinka dibadda, oo runtii wax badan oo la taaban karo 3dii sano u dambeysay nagala qabatay horumarka dalkan. Maanta waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada, laakiinse markaan ku hadlayo afkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad uga markacaynaa runtii muddada ay nala joogtay USAID inay wax badan oo la taaban karo oo dhismayaal wasaaradood leh, oo maaragtay dib u habeyn xafiisya leh, oo qalabayn leh, oo dhismaha maaragtay maamulada iyo gurga fariiska leh, iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba qaybo badan, iyo hadday biyo tahayba runtii hawl weyn oo la taaban karo ay nagala qabteen. Saad la socotaan muddada 4ta sannadood ahayd, waxaad la socotaan in Somaliland ama xafiisyadii wasaaradaha ee ku jiri jiray aqalada yaree maaragtay aan ka dhaxalnay dowladdii hore ee suduwayaashii Soomaaliya geli jireen, maanta inay inta aan dhisnay ma aha, inta kalena majoritigeeda inay USA dhistay.
Guddida cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa doortay hoggaankoodii oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadib markii ay la wareegeen xilka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaa warkan noo eegaya weriye Cabdi Almis.
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo komishanka wakhtigan loo doortay inay maamulaan howlaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada qaranka, bulshada rayidka iyo ururada la shaqeeya komishanka doorashooyinka qaranka. Agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey howlaha shaqo ee laga soo bilaabo markii la aasaasay komishanka doorashooyinka qaranka, guulaha uu gaadhay, waxyaabaha ka qabyada ah. Waxaa agaasimaha guud uu farta ku fiiqay inay jiraan dadaallo fara badan oo komishanka wakhtigan talada iyo maamulka wareejina ay ku tallaabsadeen, taasoo ay ugu muhiimsan tahay buu yidhi socodsiinta iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay oo halkaasi uu ka caddeeyey in komishanka doorashooyinka waxyaabaha wakhtigan ay wareejinayeen ay ka mid yihiin 15 baabuur oo ay wakhtigan ka shaqaynayaan, 3 baabuur oo lagu mari karo waddooyinka. Waxaa kaloo uu soo bandhigay akownada iyo goobaha xisaabaadka ee lagu wareejinayay komishanka doorashooyinka qaranka. Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah komishanka wakhtigan xilka wareejinaya ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, isagoo tusaalooyin iyo hoga tusaale ka siiyey caqabadaha iyo sida ay u wajihi karaan haddii uu wax culaysi ka hor yimaado. Waxaa sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin uu u jeediyey komishanka cusub ee doorashooyinka, isagoo ku baraarujiyey inay dhexda xidhaan una diyaargaroobaan howlo adag oo baaxadooda leh. Afhayeenkii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Maxamed Axmed Xirsi Geelle ayaa isna sidoo kale ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo dadaalada loo baahan yahay iyo wada shaqaynta ka dhexaysay komishanka iyo deeqbixiyaasha, isagoo ku ammaanay komishanka wakhtigan xilka la wareegaya inay haystaan jaanis ka wanaagsan kii hore. Warbixinno kala duwan oo mas-uuliyiinta komishanka hore halkaasi ay ka jeediyeen, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ku hadlayay afka komishanka cusub ee Somaliland Siciid Cali Muuse, waxaana uu goobtaasi kaga dhawaaqay in komishanka cusub shirar kala duwan oo ay qaateen ay isla go'aansadeen inay ku dhawaaqaan islamarkaana ay u doorteen in guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu noqdo Cabdiqaadir Iimaan Warsame, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Maxamuud Xasan Wacays. Siciid Cali Muuse oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame, ku-xigeenka iyaguna waa Maxamuud Xasan Wacays. Aanu isku raacnay Oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day dhammaantayo oo aanu sidaa guddoonkayga ku samaysanay.
Munaasibadan ballaadhan ee xilka ay kula kala wareegayeen ee komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo komishanka cusub ayaa iyaguna waxa ay halkaasi hadalla ka soo jeediyey dareenkooda ku wajahan xubno ka socday xisbiyada qaranka, muxaafid iyo mucaarid, iyagoo soo dhoweeyey oo hambaliyeeyey komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka. Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa dood ballaadhan ka yeeshay arrimaha nabadgelyada, iyagoo fariin waayeelnimona u diray asxaabta mucaaridka oo ugu baaqeen inay ilaaliyaan dastuurka iyo sharciyada dalka u yaala. Waxaa warkaa noo haya wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ee uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadka qaran ay ummadda u hayaan waxay maanta ka doodeen qodobka nabadgelyada iyo horumarka Somaliland oo faa'iido weyn ugu jira guud ahaanba Somaliland. Doodan xildhibaanada ka qayb qaadanaya ay baaq u direen maxkamadaha dalka iyagoo ugu baaqaynaya xukumaan dadka nabadgelyo darrada lagu soo qabto, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Dadkii hore ee colaadda soo arkay, qof walba markuu nabadgelyo xumo arko ama wuu xumaynaya arko, wuu damqanayay, jiidhkaa damqanayey, wuu xanuunsanayey, wixii soo maray buu garanayay. Markaa waxaan waana ku soo jeedinayaa, innaguna wacyigelinaan ka samayno waar dadka dhibaatadii soo martay ama dhibtii soo martay ama nabadgelyo darradu waxay leedahay, waar jaamacadaha lagu dhigo oo iskuullada ha lagu dhigo oo ummadda ha lagu wacyigeliyo, ha loo sheego, ha loo bablishgareeyo.
Alqisaasu xayaatu yaa ulil albaab. Noloshiinaa ku jirta dilka aad dilaysa qofku wax dilay, waayo waa laga joogsanaya oo dilkii baa yaraanaya. Waxaan soo jeedinayaa dadkaa in lagu fuliyo waxaa Ilaahay ku xukumay, dadkiina ku xukumay, madaxweynuhu saxeexay, ha la fuliyaan leeyahay.
Waar waxa weeye wixii wax dilay ee maxkamaduhu xukumeen ee shareecadda islaamka loo eegay, ilaa Ilaahay baa ina yidhi dila, sidaa aayaduhuba dee ay sheegayaan ayaa Ilaahay baa ina yidhi u dila, sidaasay noloshu idinku jirtaay.
Nabadgelya la'aani waa nolol la'aan. Nabadgelyadana waa muhiimo. Bulshada Somaliland waxay maanta haysata ku faanaysaaba nabadgelyada. Inaynu ilaalino, dhinacyo iska wada taagnana de waa inagu waajib, mucaarid iyo muxaafidba.
Nabadgelyadana dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaalsadaan, shacbigu ay ka noqdaan ciidamo u soo jeeda hameen iyo dharaarba u soo jeeda, si aanay nabadgelyadeennu u xumaanin. Sida xuduudaha laga soo galayo oo kale la eego, waxyaalaha ka jira loo sheego cidda ha khusayso, si ay nabadgelyadeennu u suganto.
Waa in maaragtay lagu egaado tartanka ninkii haye iyo ka eega doonaya. Haddaan nabadgelya dhicin midna heli maayo, mid helayaa ma jiro. Ha laga ilaaliyo axsaabta sidii nadiifta ahayd ee loo tartami jiray ha noqoto oo yayna maaragtay ama gacan gaadhin ama wax la mida ayna maaragtay iyo nidaam xun oo nabadgelyada xumeeya ayaana ka soo bixin.
Siciid Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cismaan, TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka qayb galay munaasabad sagootina oo loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera. Waxaa warkaa noo haya wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maamulka jaamacadaha Golis ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano iyo dad kale oo madsharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad amaba xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo wax ka bartay jaamacadda Golis kuliyadaheeda dhaqaalaha iyo computer science. Hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen ugu horeyn maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay ka warrameen jaamacadda Golis iyo roolka ay ugu jirto guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin soo jeediyeen ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaa maanta laga joogaa 5 sano iyo 2 bilood markii la asaasay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera oo ahayd bishii Sebtembar 2005-tii. Waxaan cod dheer ku sheegayaa sharafta iyo mudnaanta Ay Golis halkaa ku timi waxaa ka qalin jabiyey maanta oo digriigii koowaad ka qaatay 190 arday marka lagu daro dufcaddaa saddexaad ee maanta qalin jabinaysa.
Wuxuu yidhi tacab badan ayaa kaa galay, deetana jaamacadda wuu isbarbar taagay, lugaha waxay isku taagtay markuu jaamacadda siiyey barnaamijkii tababarka macallimiinta, kaasaa u sabab ahaa inay cagaa isku taagto. Berbera iyo Burco waxa sabab u ahayd isagaa aqbalay in la furo.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa ka soo jeeyay maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna ka warramay islamarkaasina ka hadlay jaamacadda Golis iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka Saaxil, islamarkaasina hambaleeyay ardayda qalin jabisay.
Waxaan doonaynaa inaan jahliga inta uu ku jiraba ka saarno oo isbarbar taagno waxbarashada, mid hoose dhexe iyo mid jaamacadeed. Annagoo jaamacad taagan oo qarashka ugu badan ku bixinaa ayaan dugsiyada hoose dhexena qaadanay.
Dee nin walba gacantiisu biyo kaga agar baxaaye, waxa weeye annaga way noo joogaan, waan isla joognaa, waxaan qaadanayna waa qaadanaynaa, waa saan sheegnay, ka daali mayno. Laakiin qarankan wasiiradan waxaan leeyahay naga gaadhsiiya heer qaran. Inamadaasi waxay u soo baxeen dalka ayay u soo baxeen, wixii aad qaadaysaanna idinkaa idinka sugaynaa qaybtiinna, waanaad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirada wasaaradda qorshaynta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada oo labadooduba ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin soo jeediyey jaamacadda Golis iyo weliba ardayda qalin jabisay.
Waa magaaladii dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaan filayaa intan iyo in ka badanba way ku fillaan karaysaa gobolka iyo degmada iyo dhammaan dekedo dhammaantood marka laysku daro. Somaliland waagii baryaba waxaa ka qalinjabiyey intaas oo kun oo habla ah iyo inababa ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dalkeenna inoo hagaajiyo.
Ereyga dardaaranka waxaan ku soo koobayaa xuquuq iyo waajibaadka lagu leeyahay qofka daayarka ah markuu wax baranaayo iyo markuu waxbarashadiisa dhammaystaba. Qofka daayartaa markuu wax baranaayo wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaa waxa weeye oo ka mid ah in la barbaariyo, in la daryeelo, in wax la baro oo duni iyo diinba la baro ee cilmigeeda.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay dad badan oo isugu jira odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo dadka oo mashar oo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey jaamacadda Golis iyo ardayda maanta dhammaystay waxbarashada. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha aadamaha, islamarkaasina loo baahan yahay in halkaasi laga sii ambaqaado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka aan idinka hayno gobollada dalkana waxaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo kormeeray tuulooyinka Beerato iyo Xaaxi, halkaasi ay soo indhaindheeyeen beeraha iyo weliba meelaha ay biyuhu jeexeen. Wasiirka oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey goob lagu sameeyo jaajuur loogu talagalay dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, kaasi oo ay bulshooyinka reer Oodweyne ku bixinayeen si iskaa wax u qabsa ah. Waxaana halkaasi wasiirka iyo wafdida warbixin ka siiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Saaka indhihiinna mudane waxaa halkan ku aragtaan oo idiin cad oo muuqda jaajuurkii dadweynaha Daadmadheedh, gaar ahaan tuulooyinka qaarkood, ay kaga qayb qaadanayeen dhismihii jeelka, taas oonu bishii dhowato markii aan u fakiray noqotay in aan bilaabo si muxuu ahaa wixii ka dhimanna loo soo buuxiyo oo dadku isku tashado oo dadku inuu wax qabsan karana aan tuso.
Annaguna runtii waxaanu diyaar u ahayn marka jaajuurku dhammaado inaanu jeexno seeskii ka dowlad hoos ahaan oo runtii contribute ka dhigno jeelkaasoo runtii baahi weyn u qabo guud ahaan shacabkan ku dhaqan gobolka Daadmadheedh iyo gaar ahaan degmada Oodweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaan runtii ku ammaanayaa howlaha waxqabad ee runtii ballaadhan ee dalka ka socda.
Intaasi kadib waxa uu wasiirku soo kormeeray biyo xidheenno ay hay'adda ADO ka fulisay tuulada Xaaxi, waxayna halkaasi mas'uuliyiintu warbixin kaga dhegaysteen howlwadeennada hay'adda ADO iyo weliba isuduwaha beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed.
Gebagabadii, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdulaahi Ismaaciil Faarax ayaa bulshada tuulada Xaaxi uga warramay ujeedka safarkooda.
Ujeeddada safarka iyagu waxayd laba xaalo: waxqabadkii wasaaradda beeraha ee gobolka Daad Madheedh oo aanu kormeer ku soo samaynaynay iyo khubaro wasaaradda beeraha ka socoto oo injineeradii wasaaradda ahoo doonayay iyana meelaha dooxyadu ay ka go'ayaane beeraha ka cunayaane ama biyuhu ka leexdeen ama ay beeraha ka cunayaan si wax looga qabto ka qaadayo maam iyo serfey.
Odayaashu waxaad ku hadasheen hadal wanaagsan oo qiimo leh iyaad ku hadasheen in meeshani sidii hore ahayd lagu soo celiyo, oo maadaama dhulkii khibradda u lahaa beeraha ay yihiin oon awoodna saarna, waa waajibaadna saaran inaan ogaano baahida taalla halka, oo dabadeedna aan idhaahno waxay dawladdu ka qabanaysaan ay ka qabato, wixii hay-ad aanu leenahay nagala qabanaan hay-addii annagoo wixii og hordhigno. Insha Allah taana waan ballan qaadaynaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda beeruhu waxa uu galabnimadii shalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo koob lagu guddoonsiinayey kooxda ku soo baxday tartan ciyaareedkii muddooyinkan ka socday degmada Oodweyne, kaasi ay fulinaysay dowladda hoose, islamarkaana ay ku tartamayeen degmooyinka gobolka, taasi ay kubadda cagta iyo orodka gaabanba ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Xaaji Saalax, halka orodka dheerna ay ku guulaysatay degmada Khaatumo. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warramay qalab markii ugu horreysay lagu tijaabinayo mid ka mida waddooyinka madaarka caasimadda Hargeysa. Warkaa iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaa noo eegaya Axmed Saki Daahir Xasan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo ka hadlay qalabkan casriga ee lagu tijaabinayo mid ka mida wadooyinka madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in lagu soo tijaabiyey wadamada caalamka, waxaanu tilmaamay in faa'iido weyn uu leeyahay. Maruu ka hadlayay maayirka caasimadda Hargeysa qalabkaasi casriga waxa uu yidhi:
Iyadoo hadda aa wada arkaysaan in layerkii caddaa la dhigay, marka dambena kii madoobaa la dhigi doono insha Allah. Technologygan oo technology cusub adduunkana laga soo tijaabiyey ah, waxaan filaya inay wax badan naga tagi doonaan, iyadoo aynu fulinayno siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd in kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinka la dhiso, taas oo aynu waddooyin badan inay noo saamaxdo maadaama ay daamurkii ka jaban tahay aanu samayn doono insha Allah. Waxaan leeyahay iid iyo tiimkan kaleba aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a injineerada iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee gacanta ku haya qalabkaasi cusub ee lagu dhisayo mid ka mid a wadooyinka madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay. Dhinaca kale, telefishinka qaranka Somaliland oo saaka booqday xarunta dowladda hoose ayaa ujeeddadiisu waxay sidii ugu kuurgeli lahaa sida ay u socdaan howl maalmeedka kala duwan ee shaqo ee dowladda hoose. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo wakhtigaasi ku sugnaa mid ka mid ah howlalka kala duwan ee dowladda hoose kulana hadlayay dadweynaha ayaa waxa uu telefishinka qaranka Somaliland u sheegay in maalinta Isniintu ay tahay maalinta dadweynaha, islamarkaana uu gudanayo shaqadii caadiga ahayd.
Maalinta Isniinta waxaa iska leh dadweynaha oo aanu wixii ay ka cabanayaan, hadday tahay xagga dowladda hoose, hadday tahay xagga dhulkooga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, aanu ka dhegaysanno, qolo walbana halkii ay khusaysay aanu ugu dirno. Taasaanu samaynaa. Kolkaa waxaan leenahay dadweynaha, maalmaha kale ead imanaysaan wixii aan shaqo caadi ahayna xafiisyada kaga xidhan aan ahayn, maalmaha caadiga ah ee kale shaqo kalaa la hayaa. Maalintan Isniintaa maalinta dadweynaha.
Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo iyagu markaasi ku sugnaa hoolkaasi ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay maalintan loo asteeyey ee ay maayirka kula kulmayaan.
Waxaanu ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee dadweynaha maayarku u qaabilo, sida uu qof walba dantiisa u sheegto, sida uu wax ugu qabto. Marka waxaanu leenahay maayarka Cadaaladda halkaas ka wad, maayarna kaama horraynine, madaxaagu ha raagee. Mudanow Cabdi ow, salaanaad u macaanoo mudan saaka guddoon oo shacabku ku siiyey.
Waxaan salaamayaa maayarka caasimadda dhammaan iyo golaha deegaanka, dowladda hoose oo dhan. Waxaan ku hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga ay dadweynahooda iyo dalkooda labadaba wax ugu qabteen.
Si wanaagsan buu maayirku noogu shaqeeyaa, waa oo cadaalada. Waad aragtaa dadku siday u fadhiyaan, waad aragtaa qof walba wixii baahidiisa ayuu ka hadlayaa.
Waxaa noo farxad ah in wiigiiba maalin ka mid ah oo ah maalinta Isniinta inaannu bulshada hoolka shirarka ee dadweynaha bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan, khaasatan dadweynaha jecel ama raba inay la kulmaan duqa caasimadda, aan ugu adeegno, weydiinno baahidooda.
Waxaan had iyo goor ku bishaaranayaa maayirkana hore ugu bishaariyey, websaytana ugu qoray inuu maayirku yahay maayirka wax ugu qabta, aadna wax u qabta.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta khaaska ee maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba maayir ku-xigeenka ay u sameeyeen si ay maalintaasi loo dhegaysto waxa ay u baahan yihiin. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Dalladda kulmisa ururada Somaliland ee ka jira cariga Ingiriiska ayaa munaasabad sagootina u qabtay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Waxaa warkaa inoo haya wariyaha nooga soo waranta magaalada London, Furqaan Yaasiin Faarax.
Ururka SSUK oo ah dallad kulmisa ururada reer Somaliland ee ka dhisan dalka UK ayaa xaflad soo dhaweyn iyo casho sharaf isugu jirta u qabtay barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayar. Munaasabadan oo lagu qabtay galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamida madaxda ururkaasi, safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK Mudane Cali Aadan Cawaale iyo marti sharaf kale. Guud ahaanba munaasabadan loo qabtay barasaabka ayaa waxay kusoo dhamaatay jawi aada u wanaagsan.
Soo dhoweynta iyo sugootinta barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo marti inoogu ahaa muddo dheer halka kan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo aan leenahay ku soo dhowow London. Waxaana u mahadnaqayaa mar labaad SSUK oo annaan ka mid ahay oo iyo xafladan quruxda badan soo qabanqaabisay.
Ku soo dhowaan ku oranaynaa waddanka Ingiriiska. Haddaan isku kaasheeyay Keendid baa layahdaa, nin waxaan ahay reer Boocame ah, xisbiga Waddanina guddoomiyaha ku xiga aan ahay. Wax kastoo Waddani sameeyey ama Kulmiye sameeyey ama Cud sameeyey waanu wada leena. Inamada yararee masaakiinta ee ma garanaysaa magaalada joogana, ma garanaysa, haddaad u tagtana dee mas-uul baad ka taho, waxaad u sheegaysaa waxa wanaagga ah. Anugu aan iska bilaaba haddaan ahay Waddani, waxaan odhanayaa cagaha dhulka waddanka ha loo dejiyo, waa inugu filan yahay. Kulmiyana ha u dejiyo, Ucidna ha u dejiyo. Waddankuna waxa weeye marxalad wuxuu ku jiraa oo competition ah oo la doonayo inuu waddanku noqdo waddan dowladoo caalamka la shaqeeya.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan caawa ee halkan ka dhacday. Gudoomiye Ayarna runtii waxaan leeyahay de waa guddoomiyaheeni aan wada garanayno moogta, isagana aad baan usoo dhaweynaya runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad waxaan usoo dhaweynayaa barasaabka, aan idhaahdo odaygayga. Runtii aad iyo aad baan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, barasaabada iminku waktigan aynu joogno dad iswada yaqaana baynu nahay. Somaliland dad iswada yaqaan baa iskugu yimiday. Barasaabadu intooda badan waa odayaal, waa oday dhaqameed.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa ama kusii sagootiyaynaa guddoomiye Cabdo, inkastoo anigu aan Awdalba tegey oo Cabdo ugu tegey. Cabdoona aad buu nabadgelyadeedu u hagaajiyey, sidaa Burcaba uga markhaati furteen. Anna waxaan arkay Boorama sidoo wax uga qabtay.
Marka runtii Cabdi waa nin waxqabada, waa nin runtii wax weyn ka qabtay. Anigu waxaan ku tilmaamaa inuu yahay qof kudeesho mudan. Waa ninka keliya aan maanta hube ee ma garanaysaa iskuul isagoo nool magaciisa loo bixiyey, weliba iskuulkaasina uu yahay iskuulka dadka dhagahala ka sameeyey Burco.
Intii la wada yidhi ee mahadnaq ahayd anna waan la qabaa, anoo hadalka soo koobaya.
Caawa madashan quruxda badan waxaynu ku soo dhoweynaynaa waa zaciim inagu qaali ah oo runtii wax badan u soo qabtay waddankiisa iyo dadkiisa. Cabdo Axmed Aayir ayaynu caawa halkan ku soo dhoweynaynaa kuna sii sagootiyeynaa. Ku soo dhoweeye insha Allah mikrofoonka isaga oo insha Allah kelmaddiisa isna ina odhan doona. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow, aadna waa mahadsantihin.
Ee kala soo qayb gashay, waxaan jeclahay inaan uga mahad cesho kulanka aynu isugu nimi caawa, inaan si ballaaran idinka mahad cesho. Runtii aad iyo aad buu ii farxad geliyey, aad iyo aad baan in badan oo aan garanayo oo aanu beryo badan, indho badan oo aanu kala maqnayn, caawa aanu halkan ugu kulannay. Waxaan jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen akhyaarta iyo odayaasha ka soo jeeday gobolka anigu aan iminka madaxda ka ahay ee Awdal. Runtii Ugaas Haaruun iyo Nuur labadaba waa laba oday oo aanu telefoonka intii aan joogayba aanu ku wada xidhiidhaynay.
Furqaan Yaasiin Faarax, TV-ga Qaranka.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xilka loogu kala wareejinayey isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaa loo magacaabay. Waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkaa nooga soo dira gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xilka lagu kala wareejinayey isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dad kale oo marti sharafa. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, sidoo kalena sabootiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Mustafa Maxamed Cilmi.
Waan soo dhaweynayaa marka hore isuduwaha cusub, kii horena waxaan leeyahay Allah intaa kugu anfaco.
Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa isduwihii hore, waxaanan soo dhaweynayaa isduwaha cusub. Waxaan dhalinyarta u sheegayaa gobolka Saaxil inay ciyaaraha ay lafdhabar u tahay degmada Berberi, way mar walba degmada Berberi ay u diyaar u tahay inay mar walba isgarab taagto waxna la qabato. Waxaa kaloo xasuusinayaa inay kaga duwan yihiin dhalinyarta gobolka Saaxil gobollada dalka oo dhan, inay kaga duwan yihiin dowladda hoose Berbere ay dheer yihiin.
Munaasabadan xil wareejinta ah oo aanu goobjoog ahayn isuduwihii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Mustafa Maxamed Cilmi ayaa waxaa xilka si toosa ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan kusumihii wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gudoomiyaha hore Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra. Waxaana halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xilkaasi wareejiyey iyo gudoomiyaha cusubi ay si weyn uga hadleen waxyaabihii u qabsamay gudoomiyihii hore wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, isagoo sidoo kale gudoomiyaha cusubina ballan qaaday
inaan dhalinyarada ku hogaamiyo dulqaad, mas-uuliyad, kala dambayn, isku xidhnaan ayaan ballan qaadaya.
Aan wareejinayaa anigoo ah isduuku-xigeenkii dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil xilka maamulka gobolka ii soo igmaday, kaas oo ah in aan wareejiyo maamulkii isduwanimo ee Mustafa Maxamed Cilmi, anigoo ku wareejinaya isduwaha cusub ee loo soo magacaabay Shaafici Jaamac Aadan.
Munaasabadan waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay dad isugu jira xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha sboortiska ee gobolka Saaxil oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, sii sabootiyeyna guddoomiyihii hore ee wasaaraddaasi. Geesta kalena ururka haweenka ee lagu magacaabo Himilaayo oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen haween aad u tiro badani. Munaasabadan oo ay ujeedadeedu ahayd kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen waxqabadka xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay kaga jawaabayeen hadallo eedeyma oo ka soo yeedhay qaar ka mid ah ururada madaxa bannaan, ayaa waxaa haweenkaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma aha wax 10 qof oo meel iskugu yimi ay sheegi karaan ma ay sheegan karaan. Waa qabiil minbari ilaa galbeed dega ee wasiirada qaranka ee aan isleeyahay waa wasiirada hormuudka u ah dowladda Somaliland ee haldoorka ah.
Ay ku caayayeen, ay ka mid ahayd Marwe Samson, wasiiradda waxbarashada, oo ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Samaale, iyo dhammaan wasiirada ka soo jeeda beesha Subeer Awal, aad bay ayay u caytameen. Ka waxaan leeyahay hablaha iyaga Subeer Awal baynu wadanahay, aflagaadaduna ma wanaagsana. Haddaad wax sheegaysana ma dhaliilaysaa, si sharaf leh baa loo dhaliilaa. Waxaad tidhaahdeen Aaminay hudaa ku dhaantay, shalayna hudaad caayaysay. Marka aniga waxay ila tahay uun inaad caytankaa aad caytamaysaan uu yahay kolba xagxagasho uun qofka kursiga ku fadhiya aad xagxaganaysaan.
Waxaan halkan aanu leenahay annagoo ah dumarka Saaxil, marwooyinka mudanaha, waxaan halkan leeyahay annagu nama matalaan dumarkaasi halkaa wax ka caayay, annagoo ururka ka hadlayna Himilaayo.
Waxaan halkan uga jawaabayaa gabdhihii ka hadlay Hargeysa ee aflagaadaynayay qaranka Somaliland, marwada Somaliland, ee wax ka sheegayey, ee marka shaqada laga fadhiisiiyo qofkii uu madaxtinimada dub looga dhigay, walaalkii oo kalea taagane ayuu odhanayaa sidaan u ahaan jiray markuu ku jirayna wax kama sheegaynin. Ma geydo marwadu cay, ma geydo xumaan, waa hooyadii Somaliland, waa marwadii madaxweynaha. Ceeb ma geydo, wax ka sheegna ma geydo.
Magacaa habluhu kuma bannaana umana qalmaan. Waxay ahaayeen hablo dhowrtoon oo aan aflagaadooyinka intaa leegi aanay ka soo bixi jirin. Abtirsiimadii meel bay kaga dhaceen, madaxweynaha marwadiisiina meel bay kaga dhaceen, Somaliland magaceedana meel bay kaga dhaceen.
Falguraygu goortuu fakado fiintu way kiciya dudafaadhida duleedfaayashada fiidka dhagax tuurka ummadii xun waa lagu yaqaanaa. Qofka xumi waxa weeyaan fiidka iyo goorta xununbuu hadlaa.
Hoogadaa daaday hawada joogto, waxaa hirqaday hamuun darqabo, hoobaantaan guranay dhir how taallo, hablahaa tiriyo hirihii heesiyo beelihii hirdamaa heshiiyey oo bahdiyo beentuwa way nadaysay.
Soo habeeyey baan nahay, Rabbi hibada siiyayo hoodana kulaan nahay, Rabbi hibada siiyayo hoodana kulaan nahay.
Haweenweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wixii ay ka qabatay dalka muddadii ay hoggaanka dalka haysay. Wariye Khadar Quuleh ayaa warkaa eegaya.
Haweenkan iyo degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdi ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Hawdi iyo degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankoodani ballaadhan ee ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku taageereen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen haweenkani in ay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumaddaba. Waxa aanay markii ugu horreysay ka hadleen hadallada ka soo yeedhaya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka u soo jeediyeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen oo ay cod ballaadhan ku taageereen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland hore u dooranay, iminkana innaga mooye aan cid kale dooranayn. Waxaan leenahay ha noolaado, waa ninkii inoo halgamay. Waxaan leeyahay dadka mar walba madaxweynaha malaayiin qof doorteen ee cod lagu doortay ee amran ee karaamada leh 24-ka saaco TV ka caayaya, miyaanay xishoonayn? Waxaan leeyahay isla yaaba, waagi Ilaahay baryaba waddu furaya. Intaasoo daarood buu mashruuc anugay ka furay meeshaa waddada Berbera, xadhig buu sidaa maalin walba u jaraya.
Madaxweynaha Ilaahay baa doortay, kursigana isagaa saaray, isagaa hadduu gafo ku ilaashanaya, isagaa hadduu aanu gafinna Ilaahay baa ku ilaashanaya, isagaa innagana inoo sikhiray inaynu u codayno. Markaa madaxweynuhu wuu karaamaysan yahay, indhaha nuurkooda joogaa waxay arkayaan madaxweynuhu waxa uu qabtay.
Waxa weeyaan xaafadda haweenka gobolka Hawd, xaafadda Axmed Dhagax, waa marwooyinkoodii, waa hablahoodii ayaa isugu yimi. Waxa weeyaan waxaan ku taageeraynaa dowladdeena qiimaha leh, qaayaha leh, dowladdeena maxaa la yidhaahaa Khayr iyo Barako, magaceedu waa Khayr iyo Barako. Madaxweyne wala meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa la yidhi raggu waxtar yar u leeyahay, waxtar darrana maba lahaba. Soo ma taageersanin madaxweyneheena sharafta leh? Allahu, madaxweyneheena sharafta leh, Allahu akbar.
Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye markii horeba innagaa dooranay, iminkana innagaa in kaloo inala dooratayna way jirtaa.
Iminkana waynu dooranaynaa, inta kalena way nala dooranaysaa 5ta sannadood ee soo socda, waanaynu u halgamaynaa. Waxa weeyaan halyeygii halgankii laxaadka lahaa ee dhibaatadii iyo mushkuladihii waddankan haystay, malaa ilaa 300 oo gabay waan ka tiriyey. Ninkii raggii ka dulqaaday ayuu hormood u ahaa.
Waxaan leeyahay xisbiyada, horta waxaa barataa mucaaradada. Mucaaradada markaa barataa, waxaa garataa waxaa dhaliila maanta waxaa dowladdu qabatay waxaana qaban, waa inaad kala garataan. Waxa weeyaan oo kale dowladdu way shaqaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaqada ay shaqeeyeen Ilaahay ku abaalmariyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Madaxweynaha sharafta leh ee qiimaha leh.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya dalka gudihiisana waxaa ka mid ah.
Iyadoo ay socoto diiwaangelinta madaniga ah guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Gabiley, ayaa degmada Allay Baday waxaa maanta booqasho ku tegay mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Gabiley oo warkacaya kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, saraakiisha nabadgelyada iyo weliba mas'uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Salaatu wasalaamu calaa
Iyadoo mas'uuliyiintaasi guud ahaanba degmada Allay Badayna ay shacbiga ugu baaqeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga ah guud ahaan ka socota deegaankani Allay Baday, oo ay ku tilmaameen in ahmiyad weyn u leeyahay dadweynaha reer Allay Baday.
salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Run ahaantii ilaa shalayto waxaan ku jiray gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa, annagoo runtii ka soo bilownay magaalada Wajaale oo diiwaangelintu ka socoto 8 goobood oo ka mida Wajaale. Runtii annaga mas-uuliyaddeedu shirkad ahaan Telesom ahaan waxay ahayd inaanu geyno networka lagu diiwaangelinayo.
Iyo gobolka Maroodi Jeex, iminkana ku fidi doonta gobollada Berbera iyo Boorame. Maantana annagu waxaanu maraynaa inaanu u rarno degmooyinkii si ay dadku isku diiwaangeliyaan. Dadweynaha reer Allay Baday, horta halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta yidhi dadka reer Somaliland ha loo sameeyo astaantii ama sumadii ay kaga duwanaayeen ummadda kale ee Soomaalida ah ee maanta u gaarka ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, ee muwaadin wal oo reer Somaliland inuu qaataan in loo sameeyo maanta.
Waxaan kaloo uga digayaa inaanu qofku double vote samayn, laba jeer inaanu kusoo noqon dhulkiisii. Waxa weeyaan waa network, waxani waxa weeyaan waa wax isku xidhan. Gabiley waxaanu ku qabanay dhowr kiisoo noocaasa, qofkii oo iska socdaa intuu Hargeysa ka soo galay ayuu dabeetana halkan istaag ka gal. Marka waxaanu leenahay isku ceebayna.
Si fiican bay hawshu imika noogu socotaa, inkastoo ay bilow tahay. Lix goobood baa halkan Allay Baday gudaheeda aanu keennay.
Akademiga Nabadda iyo Horumarinta qaybtiisa maqal muuqaalka wareegta oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta xog ururinta iyo wacyigelinta bulshada ka fulisay dugsiga sare ee Timacadde ee ku yaala magaalada Gabiley. Dugsigan Timacadde oo ah dugsiyada ugu faca waaweyn ee gobolka Gabiley ayaa Akademiga iyo Nabadda iyo Horumarinta qaybtiisa maqal muuqaalka wareegta maanta ay ardayda dugsigaasi u soo bandhigeen filino dhugmatari oo ka hadlaya horumarka iyo qarannimada Somaliland iyo wacyigelinta nabadda, taasoo Akademiga Nabadda iyo Horumarintu guud ahaanba gobolada Somaliland ka waday xog ururinta iyo wacyigelinta bulshada maalmihii ugu dambeysay ee ka waday gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horeyntii halkaasi munaasabadani ay ku kulmeen Akademiga Nabadda Horumarinta iyo ardayda dugsiga Timacadde waxaa ugu horeyn baa hadallo kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo Guuleed oo ka socday Akademiga Nabadda iyo Horumarinta oo xusay guud ahaanba ujeedada shaqadoodani, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fariintani xambaarsan nabadda iyo horumarinta.
Garanaya again, qabyaaladda is like tribalism. Yeah, tribalism is a big issue. It's a big problem. So what we need right now is for you guys to speak. Ina hadashaan fikirkiini. We want to understand what you guys are thinking, what you understood from the film that you watched, and give us your thoughts. Maanta xishoonina iskuulo badan waan tagnay. Dadkii si fiican u hadlin ardayga kale film yar aan sameynaa hadhow tole ardayga kalena waan tutusinaa. So we show the other students and waxay idinka waxa ka faa'iidaysteen. So iyagana inay idinkana ku dayaraan.
Intaasoo la isku yidhaahdo tiirarka nabadda, oo nabaddu waxa weeyaan sida loo socono maaha wax maalinta colaad dhacdo oo nabad la raadiyo, ee nabadda wax joogto ahoo sidaynu ugu baahan nahay raashinka, Ayaynu iyadana ugu baahanaynu maalin walba ka shaqeyno.
Oo kale halkaasi waxaa soo dhoweeyay ardaydii kala duwaneyd ee dugsiga sare ee Timacadde ama Qalax ee ku yaala magaalada Gabiley, kuwaasoo dhammaantoodba ku farxay sida diiran ay maanta loogu soo bandhigay filimada dhugmatariga ee ka hadlaya nabadda iyo xasiloonida Somaliland.
Inaad bulshada u wacyigelisaan sidii fiicanna markaa ugu sheegtiin. Qodobka labaad.
Qabsashada iyo in dhibaatooyinka dhulka farabataan waa qabyaalada, taas oo qabiil kastaaba halka uu qabsado kadib aan qabiil kale kula soo degi karin, la iskuna leynayo.
Taana markaa waxaan odhan lahaa qabyaaladdu ma fiicin, in qabyaaladda la iska daayo. Ta labaad waa gubidda dhirta. Dhirtu waa nolosheenna, waa maxay ahayd, waanu ku tiirsannahay. Markaa waxaan odhan lahaa meesha geed laga jaraba shan geed ha lagu beero.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Halka aad warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkayga dibaddana waxaa ugu xoog badan duufaano dabaylo wata ayaa ku dhuftay dalka Filibiin, kuwaasoo geystay khasaare nafeed iyo burbur laxaad leh meelaha ay duufaanadu saameeyeen.
Ugu yaraan saddex qof ayaa inta la ogyahay ku dhintay duufaan Hagupit la yidhaahdo oo ku dhufatay bartamaha dalka Filibiin, taasoo sababtay dabaylo iyo roobab xoog badan oo ku safraya 200 oo kilomitir saacaddiiba. Duufaanadan ayaa laga cabsi qabaa inay sababaan daadad saameyn ku yeesha deegaanada duufaantu ay ku dhufatay. Sidoo kale duufaanadan dabaylaha wata ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray adeegyada laydhka iyo telefoonada ee deegaanada ay ku dhufteen. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa duufaan tan la mid ah oo loogu magacdaray Haiyan ay sababtay geerida dad fara badan iyo burbur baaxad weyn oo soo gaadhay qaybo ka mid ah dalka Filibiin. Laakiin markan dowladda dalka Filibiin ayaa diyaarisay 120,000 oo ciidamo militari ah si ay kaga qayb qaataan howlaha badbaadinta dadka ku tabaalooba duufaanada iminka socda.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil ah iyo akhyaarta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.